Socdaalkan ayaan uga soo socdaalnay caasimada magaalada Jigjiga, kuna aadan xarunta barakacayaasha Qolaji. Waa deeq uu soo gaadhsiiyey telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Ma ahan markii koobaad oo deeq noocana ay soo gaadhsiiyaan telefishinka Nabad TV, innagoo aynu wada ogsoonahay in lagu jiro waqti xasaasiya, dunidana uu saameyn baahsan ku hayo coronavirus. Daba agabkan ayaa dhowrka nadaafada. Qolaji ayaa ku nool barakacayaal ka badan 9864 qoys. Daba barakacayaasha halkaas ku dhaqan ayaan ka wareysanay dareenkooda, iyagoo arrimahaas nooga jawaab celinayana waxay ku jawaabeen sida tan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa lahaa Xiis Maxamuud Daahir. Waxaan ka tirsanahay dadka ku nool barakacan degan ayaan ka tirsanahay. Marka hore waan salaabanaa Naba TV. Naba TV maanaan arag TV kale oo noo yimaada oo wax naga duuba weli Naba TV ka hor maanaan arag. Waxaan ogeysiinayaa oon wuxu sheegayaa, dadkani waa dad barakacayaala, waa dad muwaadiniina wadanka u dhashay. Waxaan la hadlayaa, waxaan u malayn dowladda in badan baa lala hadlay dadka. Waxaan la hadlayaa wadaniyiinta ah ee u dhashay wadankan u dhashay, dadkana dadkoodii yahay ee danaynhaya, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, ee gargaar inay sida Naba TV oo kale ay nagu noo keenaan. Wixii ay noo heli karayaan ay noo keenaan, ha laysku daydaan leehay. Dadkan dadkiinni weeyaan, maatidiinni weeyaan, agoontiinni weeyaan. Naba TV waxaan ka ahayn oo wax noo keena ama war naga qaada amba caalamkaba wax dhibaatooyinka naga tusa dee ma hayno. Marka waxaan leenahay Naba TV waan u mahadnaqayaa. Dadka muwaadiniinta ah, qurbajoogta, dadka wadanka jooga, gudihiisa jooga ee hantilayaasha ee wax haysta, waxaan ugu baaqayaa bal in ay in uun dareen ay yeeshaan, dadkoodan ay ka danqadaan, oo maadaama xanuunyo iyo dhibaato hadda ay socdaan, wixii ay heli karayaan ee Ilaahay u dhiibay dadkooda ay ku soo tawarcaadaan ayaan u sheegayaan, ku dardaarmayaa. Annagana waxay noo tahay weelkan wuxuu noo yahay gargaar weyn buu hadda noo yahay. Goobihii waxaanu dhigaynaa ku habboonaa ee faraha lagu dhaqanayay. Doorkan doorka ka horreeyana waxaad keenteen saabuuntii bay Naba TV noo keentay. Marka waad ku mahadsan tihiin, waanu idin mahadnaqaynaa. Idinkuna shaqadiina gargaarkiina aad halkaa kasii waataan baanu idinla dardaarmaynaa. Dowladda oo kale siday Naba TV oo kale noo soo gargaartay, ay noogu soo gurmatay, ee kolba tabarteeda wixii ay noogu keenayso, dee iyaduna ay noogu soo turcado wixii dadkeeda, maxaan ku dhahdaayay, masaakiinta ay meeshan degan kolba baahida wixii dabool lahaa inay noo keenaan ayaanu rabnaa. Taas ayaanu ogeysiinhayaa dowlad deegaaneedka, qurbajoogta, dadka muwaadiniinta ee u dhashay wadanka ee dadka danaynhaya.
Gaadho yacnaha wixii ay noo gargaareen noo fidin karto noo fidiyo, maadaama oo xanuuno badan jiraan oo dhibaato badan ay ka jirta, meeshuna ay barakac tahay, barakacnimaduna ay dhibaato badan leedaho, dad xoolo u dareeraya ayna ahayn, in naloo keeno yacnaha gargaarka. Nin walba wuxuu noo heli karo inuu nagu soo gargaaro ayaan ka codsanaynaa. Baahidaan u qabna waxa weeye dee dad barakaco, yacnaha buulkooda buul ku dhegaya baan nahay. Haddii hal xanuunan helana kamaba soo waaqsan karno. Faraxalka keliya yacnaha wuxuu noo yahay annaga dee maanta dad wax noo taray baad noo tihiin. Codsigana waan dhiibanno. Maalintii horetay saabuunta noo keeneen ayaanu wiilasha ku nidhi in laga caawiyo. Waxaan doonaynaa haamihii goobaha la dhigi lahaa, yacnaha dadku ay ka soo baxayaan ama u badan yihiin oo kaleeto, intii meel biyo loogu shubo inay yacna dadku ku faraxashaan, maadaama xanuunna dee hadda cid iska gargaari kartaaba una jirin ay jiraan.
Deeqaanu aad ugu baahnayn Nabad TV waanu u mahad celinaynaa. Marar badan ayay annagana caawisay oo wax noo qabteen. Nabad TV waa TV-ga keliya ee horta annaga markii u horreysa nagu salaamo, isaga oo wax noo keena. Mar kubaduu noo keenay, mar sijaayaduu noo keenay, waxyaabo badan oo aan u baahnayn buu noo keenay. Eegana waa idiin mahad celinaynaa idinkoo noo keenay haankii biyaha ah ee gamcaha lagu dhaqan hayay. Sidaas sida Soomaalida kalena waxaa nooga baahanay inay sida Nabad TV oo kale ayna garab istaagaan oo saabuunta gamcaha lagu dhaqdo iyo waxyaabo badan, qalabka lagu baadho, dawadiisii, caafimaadka oo tayo noolagu soo yeelaba, intaaba waanu oga baahannahay. Dadkuna inay ku dhiiradaan sidan oo kale inay noo soo wada caawiyaan.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiwahaab, barakaca Qoloji. TV-ga Nabaddu aad buu u mahadsan yahay. TV-yada kalena waxaan uga baahannahay inay iyaguna sidan oo kale na soo booqdaan. Marar badan bay na soo booqdeen, hadda deeqdii u dambeysay bay noo keeneen, way mahadsan yihiin. TV-yada kalena waxaan uga baahanay inay sidaas dadkan oo aad ugu baahan nadaafadda, inay meesha maadaama dadku ku badan yahay oo aad nadaafadda ugu baahan yahay, saabuunta. TV-yada kalena waa inay sidooda kale wixii ay nagu soo deeqi karaan nagu soo deeqaan. Way mahadsan yihiin TV-ga Nabad.
Naan Faarax Cabdiraxmaan, xarunta barakacayaasha Qolaji, Nabad TV.